Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in wafdigii ugu horreeyey loo diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdigan oo la sheegay inuu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Wafdigan ayaa qorshuhu yahay inay gaadhaan Addis Ababa, kadibna ay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, si loo sii ambaqaado heshiiskii Ankara ku dhex maray xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ujeedka socdaalka wafdigan waxa ay ku sheegtay xoojinta xiriirka ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn dhex marta Soomaaliya iyo Itoobiya. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah, iyadoo xiriirkaas saldhig looga dhigayo ixtiraamka buuxa ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dal kasta. Wafdigan ay dowladda Soomaaliya u dirtay dalka Itoobiya ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee loo diro magaalada Addis Ababa ee dalkaasi, kadib heshiiskii madaxda labada dal ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa waxa uu qorshuhu yahay inay sii ambaqaadaan taabagelinta iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiskii dhowaan Ankara ay ku wada gaareen madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarkan uu qayb ka yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, inkastoo war-saxaafeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya aan lagu xusin. Socdaalkan wafdiga dowladda Soomaaliya ay ugu ambabaxayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya, arrintaasi oo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelanayso xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa la soo wariyey inuu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada, waxaana la aaminsan yahay wafdigan loo diray Itoobiya waxyaabaha ay kala hadlayaan inay qayb ka tahay xukuumadda sidii Itoobiya u joojin lahayd barbar istaagga iyo garab istaagga ay siiso maamulada ka jira dalka, si gaara Jubbaland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in magaalada Addis Ababa ay gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, kuwaasi oo la filayo inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa Itoobiya si dib loogu hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo ku dhow sanad xumaa tan iyo markii Somaliland ay afgarad la galeen Itoobiya, arrintaasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.